Horta gabadhan waxay samaynayso waa aragtay, cid kaa sheekeynaysa maaha. Qoftaan waa qof filmaanta sexiga horta aad u fiirsatay markaa aragtid see u raaxaysanayso.
Sax, haa.
Filmaanta sexiga waa ka darantahay qoftan, soo ma arag markaa fiiristo aragtid?
Wallaahi way tababaran tahay naagtan, waa naag tababaranaa ku dhahay.
Magar.
Naagii cadaanka way ka daran tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in nala tuso qaybta kaleeta ee dhuuqayso, nala tusaa jeclaan lahaa aniga. Uf uf, anigaa ku dhahay qaado qof uu wax ku cuni xataa kuma cuni karo, caday xataa uu qof ku cadaysta xataa kuma cadaysan karo. Uf, waxay afka gelinaysaa igu daran. Kaal dhuq markuu dhahay, wallahi way dhuuqday, intaas waa laga jaray, way dhuuqdaan ku dhahay, biyahana afka uga qubay, wejiga uga shubay, naasuhu uga shubay biyihiisana. Qas niyahow, in loo sheegaa fiican Soomaalida, waxaas lama sameeyo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay labada bahal inay isgalaan, siilka iyo guuska inay isgalaan bisuu ugu talagalay ee laakiin af wax la gelinayo waxaasayto filmaanta laga arkay inay naga dhaafaana fiican. Dad islaamaan nahay, ma sameyno waxaas. Wallaahi aniga guur waa sooma, laakiin igama suurtoodo waxaas. Lalaba i qabataa ku dhaha, matag balaayada guska dhuuqdo. Uf, afweyn.
Waaye kuwina su-aalaa ku weydiinayaa. Qofkaas soo qabto muud qor ku soo qoro. Qofkaas soo qabto. Horta hal arrin baa jirta.
Haye.
Qofkaan muud gal.
Waxaa maqli jiray.
Soo qofka anaga tuuray, muud gala.
Dhegeysta, dhegeysta, muud gala. Marka Xaaji Naadir hadda kahor wuxuu yidhi Ilaahu ceebta.
Muud gal. Mudgal, mudgal, ha mudgal. Waxaas lama yaqaan warkan. Mudgal saaxib, mudgal. Marka ani soo bax ku dhaho, waa soo baxaysa, inta ka horeysa maya. Dhegeysta marka. Horta gabadhan markaan runta ka hadlo oo fiiriyey oo qiyaasay, aniga King Suheyb ah, horta saa arkay filmaanta sexiga horta aad u fiirsataa. Kow, number one, bilo aadan saa u raaxaysanaya markaa aragtidna nafta inay ka dhacaysaa umalaysaa oo nafta aysan ku jirin. Waxaan kaloo la yaabanayo gabadhan halkan dhinac waxaa ka soo laalaada maxay tahay? Ma baalka may ka xanuunsan tahay? Ma cudur baa jira? Ma xanuun baa jira? Bal arrintaa istaag.
Wallaahi aniga waxaan u haystay, aniga xataa waxaan ku dadkii waxaan u haystay, dadkii u haystaan ka mid ahaa kii naagta inay kintir leedahay. Waxaan dhahay gabadhan waa laga ilaaba gudniinkaas dhahay. Gadaalaan ka ogaaday dadkii waaweyn maamuyuun oo kaleeto, dad waaweyn waxay isku raaceen inuusan baxeenba kintirkii uu yahayba waxaa hilib soo laalaado, furuuriyaha kasoo laalaada naagta. Naagta siil dameeray leedahaan ku dhahay, siilkeedana waa holof holof, way iskugu soo dhadhacay, siilkiyaa ka soo dhadhacay. Wuxuu rabaa tolniin inay geyso waaye, soo toltosho oo dhakhtar xataa u geyso, waxaas kasoo hagaajiso holofka meesha ku sida foolxumo. Wallaahi laankeeda ku dhahay laan dameeray lahayd naagtaas. Guska isgelinaysana gus dhadhacaaya, gacanta ku qabanaysa isgelgelinaysu ahaa, qufac labooda oo marka soo dhadhacayuu ahaa. Allah kugu taalo, walaa waan ka yaabay naagta.
15 cunug soo dhashaa.
Markay kaadinayso marka seewaa, markay kaadinayso kaadida, bismillah.
Way haddii doonto way iska soo xaaqday ilmaha, way iska soo xaaqday. Maxaa la ogyahay inay iska soo xaaqday naagta ilmo?
Maya, naag 30 cunug dhashaa maaha.
Way iska soo xaaqi kartaa, lama ogo.
Kaadida nooga waran, kaadida markay kaadinayso ka waran, marka kaadida.
Ma maqlaysaa?
Ama meel kale lama yeelin, meel kale laga kaadiyo horta, meesha wasmada lagama kaadiye.
Inaan makaa aruursinaya. Kaadida kula markay kaadinaysa iyo horta soo weydii bax. Kaadida maxaa naga galan? Waxa meesha ka dhacay aan ka hadlaynay. Maxaa ka qaldan ka? Ya.
Horta Naagta caadi ma ahayn.
Holof weeye horyaa. Holof holof weeye, hal daqiiqa ku kaadinaysa 10 kaada, maxaa kugu dhacay? Sikin bay uga soo baxaysaa musqusha. Waa holof holof.
Dee holofolofka iyadaa iska dhigta sooma ayaa ka dhigay, iyadaa iska dhigta holofolofka naagta.
Haddaba dhegeyso.
Kingi anagu muud baan ku jirnaa qolka maamul dee ku soco.
Ma ninkan Kan hoos degan doona u egyahay.
Annagu hadli karnaa.
Because gabadhaas aan wareysanaya oo kaliya mudkaas igal kuligii. Dhegeyso marka. Hal waxaa jirta. Kuwinay inaad yar. Kantarka gabdhaha waa qabaan oo taas waa la ogyahay. Laakiin waxaa laalaada oo dheerarka badan oo adduunka dhanba kasoo tegay hoos maraya. Meeshu ku yimi faasin ka dhaca.
Haa, horta dumarka oo dhan ma wada lahan waxaas. Dumarka qaar qaara leh iyada oo kaleeto dee waa iska abuur soo maaha. Bahalka waa kala duwan yahay, waa noocyo badan yahay, 10 nooc, 15 nooc uu bahalka waa 15 nooca ka badan yahay noocyadiisa. Iyada nooc ugu foolxun ay leedahay horta, nooc balaqsan oo markuu qofku forursado soo dhacaya leedahay, furyo soo laalaado baa ku yaala bahalkeeda. Bahal meesha laga galo godka waxbaa ku daboolan soo maaha, waxeeda way soo laalaadaan. Dumarka qaarkood maba lahanbo, wax dheganay leeyihiin oo soo dhadhacinay leeyihiin. Iyada waxeeda waa wax soo forro soo dhacaya waaye. Waxaasna inuu u rooyaa umalaynaa gusku u fiican yahay inuu xoogaa la dul marmarsiiyo.
Wuu u fiican yahay naagahaas, raaxa fiican ay qaataan, way ka raaxa badan yihiin umalaynaa naagaha kaleeto ee waxaas lahayn soo laalaado. Wallahi naagaha way ka duwan tahay naagtaas. Xataa naagaha arki jiray ee successka aan ka daawan jiray way ka duwan tahay.
Waay, maxaa keeni kara Waay.
Yaabo.
Maxaa keeni kara marka? Waxaan fidi qoftaan marne markuu Dhegeyso, dhegeyso,
Waa u dhalasho, waa u dhalasho. Waa u dhalatay siilka weyn.
Qoftaan dalaq dalam waaye. Markuu labada dhinac bahal ka geliyo, haddana wuxuu leeyahay dhuuq oo leef. Waxaa leeyahay dhuuq guski dhuuq. Haddana fiiri meesha dhuuq leed.
Geed weyn Geed weyn, geed la-aan haysta qoftan, geedkaa ku yaraa.
In annaga ka horreyna aan filayaa Subeer waa sugaynaa Subeer.
Uf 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 uf.
Mud kale haddana mud kale saaxib oo saacada degan halka suga. Dhegeysta marka, qoftaan intee dhuuqista ka bilaabaysa mataqaanaa? Qorihiisa dhuuqaysa first number one. U fiirso. Ninka qorihiisa dhuuqaysa kow. Haddaba dhegeyso, kadib baa haddana ku xijinaysaa gusi oo inta xaarka iyo wuxuu ka geliyey dabadii, wuxuu ka geliyey, maxaa la yidhahdaa, isheeg waa ishii ka dhacay iyo wuxuu ka geliyey ifutada. Kadib aynu dhuuqaysaa haddana. Ka warta saarintaas. Haddana fiir gabadha maxay intaas qofta nafta inay ka dhacaysaa u malaysaa ay dhimanayso? Maxaa ka dhifay?
Waa su-aashaas weydii waa
Raaxa ku socoto, raaxa ku socoto, raaxa ku socoto, caqligaa ka tegaa ku dhahay, macaanaa ku socto naagta. Naagta qofkaasoo kaleeto aan ku dhahay lagama qaso jawigaas.
Balwad ma isticmaalaya marka mise balwad mise kaniiniyaal waa waxbaa jira miya?
Maya, maya. Maya. Maya.
Ma hadli karnaa horta?
Qofka wuxuu isticmaalaya
Meesha ma la wada sheekeynaya mise waa marmar la qaadanaya, meegaa la qaadanaya?
May, muud gala, anagaa su-aal is weydiinay soo sanigdiye.
Adiga Fiiri dareenka qofka, dareenkiyaa ku badan soo maaha? Dareenka Dareenkiyaa ku badan soo maaha qofta markuu shaqooyinkaas lagu jiro, shaqooyinkaas marka lagu jiro, dareenka qofka uu qaadanaya dareen aan caadi ahayn, caqliga ma joogaan ku dhahay, indhaha xataa ma joogaan, indhaha cirkay aadeen.
Mudgala saaxiib.
Waa fahmaya what.
Macaan saa'iday qaadanaysaa marka.
Hoose aad, because macnaha uu ahaa muudka kasoo bixinaan ku dhahay. Ku soco, kulli waa qofka muudka kasoo baxo waa tuuraya, la soco, because qof anaga hadalka ka dhamaysana kadib muudka soo baxa. Gabadha kale waa ila falanqaysa waay moogid maadi oo qolka marka ka ah waay. Haddaba dhegeysa markaa, hal arrin baa jidha. Arrinta jidha aan la yaabana waxay tahay, maxaa kalifay ninkan gabadha raaxadaas arta leh oo saa artay u raaxaysanaysa in laga soo duubo video? Maxaa kalifay? Taasna ii sheeg.
Anigu horta ninkan, aniga waxaan aaminsana horta ninkan qabo hadeertaan markuu xaaraanta ku wasi jiray inuu duubtay bay ila tahay. Gabadhan iyadoo xaaraanta ku haysto oo saaxiib isla yihiin, boyfriend girlfriend, intuu duubtay uu tusay videogan, ama aan ku aroos dhahay ama videogana kaasoo qarxinaya. Naagtan way ogolaatay dee videogii, way guursatay odayga xunkeed doqonka oo 50 jirka iska guursatay, way iska yeeshay. Laakiin videogii dad kaleeto u gacan kale somaa kasoo daayay, isaga uguma talagelin inuu soo daayo.
Iyuu gacan kalatay igu soo
Sababtoo wuxuu rabay muhiimadooda wuu gaaray oo naagta inuu helo rabay.
Maxaa tiri ninkan hee?
Videogii dad video haa, marka horta boyfriend girlfriend waxaan ku dhahay marka koowaad nin Ali Leena iyo ninkan odaygan xaaraan ku isku wasi jireen. Markii hore taba xaaraan isku wasi jireen, iyagoo ismehsanin iswasi jireen. Kadib videogan ka qabta naagta. Markuu ka qabto videogan uu tusay, ama aan ku guursaduu dhahay ama waa kaa soo daynaa videogaas. Kadib way iska ogolaatay. Markii ogolaatay dee videoga dad kaleeta u gacan gala soo maaha, dad kaleeta kasoo daayay videoga, asagoo iska haysan lahaa videogiisa, gabadhuu rabana wuu guursaday.
Waayahay, kuwina dhegeysta marka. Ninkan horta naag kale uu qabay, dhegeyso, naag kale iyo ciyaal kale uu lahaa. Maadaama ninkan naag kale iyo ciyaal kale uu lahaa, gabadhan macnaha rakaataas u gasha ma leedahay mise caadi buu macnaha isha fiidiyaashiisa ku cabsiiyey oo xaaraanta hore uu ku isticmaalay? Ma oran see oranaysaa mishey ka dhaca?
Ani waxaan leeyahay marka horeta saaxiibay ahaayeen, iyadana way ku qanacsaneyd ninka inay boyfriendigeeda ahaado. Boyfriendigeeda iyada oo ah buu naag ninkan khiyaanuu sameeyey. Gabadhan iyadoo uu samayso raaxaysanayso ka duwa video ee ujeedkeeda maysan ahayn naagta ninkan guurso keliya, waxay ka ahayd la saaxiib iska ahaado. Laakiin asaga wuu bedel gabadha guuri ka rabay soo maaha, wuu guursaday asagoo videogan u adeegsanayo.
No, ma kufsan karo qoftan saarta u raaxaysan, cid kufsan qoftan ilaa shaqaynaysa ma kufsan karo.
Maya, kufsi kuma dhihin, kufsi kuma dhihin. Boyfriend iyo girlfriend yaa kudha iskula joogeen waagii horeba, intaysan isguursanin iswasi jireen, isku raaxaysan jireen. Ninkan ujeedkiisa wuxuu ahaa gabadhan guurso, iyadana way ka diiday soo maaha. Kadibna videogan ka qabtay.
Waa gartay.
Saasuu guursaday. Anis markaan qiyaasay oo dad badan aan la hadlay oo agteeda oo isla joogaan, waan saasaan ku qiyaasay. Horta isla socon jiray iyagoo ismehersanin ka hor isla socon jireen, saaxiib ahaayeen ninkaan ay naagtaan.
Waay, hal arrin baa jirta marka. Hadday intaa is socdeen oo qoftaa ninkan uu guursadaybo, kaba soo qaadbo, see ku noqotay marka videos inay bannaan ku yimaadaan ilaa asaga videos gacanta ku haya mishey ka dhataa?
Horta odaygan waa oday, horta waa oday, kumana fiicna teknolojiyadda. Moobeelkiisoo dayacan lagala baxay, soo maaha? Ani saasaan qiyaasay. Odayga waa oday waayeela, moobeelkiisii midhaa passwordkiisana waa la bartay, midhaa qof baa passwordkiisa eeganayay, eegtay oo kala baxay. Waxyaabo badan wuu ka sheekooyin badanna dad badan wuu la sheekaystay, uu dhahay naagtaansan ku guursaday, waxbaan ka hayaa. Kadibna dadkii iska soo dabagaleen oo ka eegteen video ee asagoo furanaya moobeelkiisa, passwordku furanayo waa la eegtay. Kadibna passwordkii waa lagu furtay ama moobeelkiisoo dayacay oo furan aa lagala baxay, soo maaha? Way dhici kartaa, ninka asaga ma soo daynin.
Ah, waa gartay. Waay, kuwana isugu marka waa kuu celin doonaa, kuwan kale fikirkooda aan weydiiyo. Halka sii joogin adar weydiin kale marka. Waay, sidaa qofku xugo qaado walaal, wiilku hadlaya dhahay aw ah, sidaa fikirkada.
Anigoo anu fikirkayga xaqiiqda markaan ka hadlayna waxa weeyaan arrintaas si muhiima looga hadlayaa. Waniyo waxaan weligood bay soo dhici jireen, ummaddii Soomaaliyeedna Ilaahay cawradeeda bannaanku keenay iyo akhrisan baa lagu jiraa. Waxaan odhan lahaa markaa gabdhaha Soomaaliyeed horey loo soo qarxin jiray gabadhan ka mid tahay, waxba yaa lagu mashquulin, ka soo qarxiyana ma dhaamo, inta wadwadana ma dhaanto. Marka waxaan odhan lahaa niyow waxaan wax kale ku bedela. Anugu fikirkayga waa intaas niyow, waxaan dhulka dhiga niyow waxyaalaha aan
Osnawaad marka. Waaya, marka farqadu kala hadlay marka ka waaya, haddaba dhegeyso marka, wax kale ku bedel kulaha sheeku noo kale faraqa furan farqada ka qaadaa lagu dhahay. Waaya, haddaba dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin dhalinyarada halkan ku jirta.
Waa soo dhow Sultan. Waa kaa qaadna Sultan, soo dhow.
Kolley adduunyada wax waliba way dhacaan. Hawshan la sidsidana waxaan odhan lahaa horta marka hore Ilaahay laga cabsado. Waa family mediuna waa seef laba af leh. Seefta labada af leh qayb xunna waa loo isticmaali karaa, qayb wanaagsanna waa loo isticmaali karaa. Waxaan leeyahay wax waxaan laga dayin fayuus, wax waxaan laga dayin media in la soo geliyo oo maanta media markaad eegto waxaad moodaa inaanay barnaamij kaleba ku jirin. Waa family system kasta horta clipkan ha u baxo, Ilaahay baa og. Se waxaan odhan lahaa qof walowba waa lagu weydiinayaa khalad iyo sax waxaad kaga hadasho arrimahan, faraha laga qaado baan odhan lahaa.
Adiga xaaskaada fiis ma ku raadin lahayd? Fiiyaasha intaa ka duuto banaanka ma soo dhigi lahayd?
Oo aan warayni siiyo. Aan warayni siiyo.
Su-aashaa ku weydiinaya adiga adiga You.
Qof idhagayso horta waa dayuus ninka aan ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa aan waxa xun kala xishooni. Iska daa fayuus lagu raadiye, gabadhaada ama inantaada ama walaasha ama ehelka kaa soo jeeda haweeneyda inaad u ogolaato inay si khaldan u socoto ama si u qaado baaba dayuusnimaha diintu ay leedahay waa dayuus. Se waxaan leeyahay nin walowba inan baad la dhalatay, nin walowba inan baad dhashay, nin walowba ehel haween baad gurigaaga jooga. Inantaana ha laga xishoodo, familigaana ha laga xishoodo, Ilaahayna ha laga baqo. Kolley anigu intaan kula dardaarmaya oo intaas.
Mayaa keena marka? Ar su-aashaa ku weydiiye iga jawaab. Adiga xaaska aqabta xaaskaada macnaha social media ma soo dhigi lahayd? Adaa ku weydiinaya, ilaa aniga ma keenin idaa iskantay.
Iikadi ma caddayn kartaa inuu ninkaasi xaaskiisa soo dhigay?
Yaa soo dhigay kula taha marka waye?
Cawrada naagtiisa nin soo dhigi karaa ma jiraa? Oo ibni xalaal.
Maya, ma qofka la isticmaalaya wixii fahansiin maka hadlaysa.
Ey, aan isfahanno, ibni xalaal ma tihid, nin ma soo dhigi kara?
Ka wuxuu ka hadlaa ma fahmin. Warnoo ninkaan falaqadii ma fahansanaa umalaynaa.
Hay, ma sii daaya?
Su'aal weydiiya hataa kama jawaabay.
Waarheedha, odaygu waa runtiisa dee ma soo dhigin ninkan.
Anaa horey balsugde.
Waay, sida muudka adine ah sida ku soconaada.
Haye, aan hadlo, ha iga jiidhin, okay? Anigu su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Queen Kordahab. Kordahabey, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha Liina maxaad sawirkeeda u sidataa haddaad sidaas u falanqeynaysid?
Maya, taas su'aal qaldan waay, waa su'aal qaldan. Galmud su'aal la weydii maaha. Markuu ka jawaabta ka jawaabaysa masale su'aashaas waa qaldan tahay.
Dhila siil weyn qarmuun baa tahay, munaafaqada inanta noo daa.
Okay, kuwii kordaa macaynaysa hoosaad marka hoosaad macaynaysa qolka ku macaynaysa hoosaad
Ayadaa dhilo ah, baastarada cunta siilka weyn leh.
King
Naag walboo siilkeeda la arkay waa dhilo.
Naa caytamina, naag baa tahay, xishooda, Ilaahay ka cabso.
Adiga falanqada qaado, kuwina ku mashquulina, kuwa qolka boqorka saaran tahay.
Ha caytamin, ha caytamin, naagta siilka u astur.
No cid macaayo walaalo, ma caytamin.
Baastarada ina adeerta.
Naa in adeer iyo qabiilkoona ma aqaano.
Ina adeerta siilkeeda astur.
Wasaqadii ee aam bilaa akhlaaqadii waxaan hay moor badeed.
Habar Awal way ceeboobeen, Isaaq way ceeboobeen, hablahooda Telegram yaalaan.
Naa qabiil kaa marin baan kugu naa qabiil lagama soo hadal
Kuwina ku mashquulina.
Telegramay yaalaan hablaha Isaaq, Telegramay yaalaan.
qaadanayo. Naa qabiil walba uu yaalaayo, qabiilo laga hadli maayo, aamu. Naag walba waxeeday xukuntaa, qabiil lagama sheekeeyo reer miyadii.
Leena Leena waa habar 45 jir ah.
Naa reer miyad baa tahay, aamu.
Leena waa 40 jir. Leena 40 jir, siilkeeda waa la arkay.
War waxaana muud naga geli doqontaa, qabiil lagama hadlayo, waxbaa la falaqaynaya Falaqada unbaa laga hadlaya.
Caadadii baa ka tagtay. Siilkeeda caadadii ka tagay Leeno.
Aday
Leena siilkeeda
Waxaa dhamaysta
kaaga
caadadii ka tagay. Us baastarad yahay. Leena Telegramay taalaa siilkeeda iyadoo 40 jir ah. Siilkeeda duqoobay, caadada xataa wuu ka tagay. Siil qaleel, siilkeeda ma qoyano, siil qaleyle leedahay.
Naanuu kulama hadlayo Sheekeeye.
Gufkooda uga soo dhacay waa waxaas.
Ayaanay mud galda dhamaysta gabadhe. Gabdhaha mid mud baa gelinaya, misoos baa nigeeya. Ha dhamaysta mud gala, kuwina dhamaysto walaal.
May naagahaani wax u hiilinayaan sharmuutooyinka. War Ilaahay wuxuu dhahay xumaanta hala reebo oo wanaag hala isfuro. Naagta haddii la edbin lahaa oo meel walba baalaha looga rifi lahaa, la cay lahaa, naag dambe oo siilkeeda banaanka keeneed ma lahan. Leena waa siilkeeda waa laga sheekeynayaa siduu u yaalo, hadduu uraayo, hadduu halkaas wasaq badnaa waa laga sheekeynayaa. Siil uraayay sidata oo foolxumo badan oo balaq balaq ah oo soo laadlaaday sidata. Siilkeeda siil dameer uu ahaa, waxaa geli karo kal xawaaji siilkeeda. Baastarada ilaa iyo waaga yaree 10 jirkii ahayd si isku gelin jirtay, 40 sanay kusoo gaartay. Oday xun oo dhacasana way guursatay oo asna kasii daran oo balaq leh, xaaraanta afka weyn leh. Waa shuubo shuubo weynaatay.
Waayahay, mala maqlayaa?
Siday u hor fariisanaysaa la yaabana, siday u hor fariisan doonto hooyadeed iyo walaalaheeda la yaabanay naagtaas.
Kuwina ma dhamaysta walaal. Oo kuu celin doonaa.
Naya dhegeyso.
Haa walaal, haa walaal, haa walaal.
Xaaraana baad la wareegaysaa.
Halkaa ii joog.
Boqolaya gaabo.
Adiga kuwiina ka hadla falaqaan baa fikirkeeda ka hadashay.
Liina sawirkeedana dhig. Istubadhada iyo uraysaa, qabiilna ha ka sheekeen.
Ayaanay.
Boqolaya gaabo ay burush xaaran la wareegtoy, kaagana warmaysid waxaa dhex mari doona ma garat qasiisadii.
Ayaanay, ma maqlaysaa? Ayaana ma maqlaysaa? Kuwin fikirkeeda kaash, fikirkeeda ma ka hadlaysaa? Kuwin ha ayn fikirkeeda kaash kaada ka hadla adeer. Ha fikirkaa adiga ka hadal. Ka adiga weyd ka hadal. Maxaa gabadha inta soo kortay waa caynaysa fikirkiina ka hadlaa nilay aniga. Ma maqlaysin miya? Walaal, fikirkaada ka hadal. Ka sox mudki. Adaan ku sheegaya ayaana. Anaa mudka gelin mise mudka kala hadlaysaa?
Aniga fikradkeyga markaan ka hadlo waxa weeyaan, horta qof biniaadana qabiilkiisa in la caayaa ma fiicno, in lagu tuntana ma wanaagsana, ma garata? Qabiilna meesha lagagama hadlayo, qabyaaladda hala joojiya, halkaa la iska dhigo. Waxaan meesha saaran baa laga hadlaya, laga falanqeynaya, soo maaha?
Waa siida falaqadaa jiid marka sa kurtaa siida.
Ya.
Falaqadaa jiid seetaa siida.
Qof walba waxa weeyaan horta meel yar baa la dhigayaa.
Fikirkaada.
Qof walba waxaan qof soo cadeynaya iyo qof waxaan og adduunyada hoosteeda cid soo sheegi kartaa ma jirto, ma garata? Markaa dembiga aniga dembi naya aamu.
Naagtan wacdigay wadaa, wacdigay wadaa naagtan maa baqnaya, wacdi ma rabne.
Wasaqadii Naya aamu, aniga isoo abaarinaya, aamu. Dadka ma caaya anigu ye, naya aamu. Waxaad ku caytamaysaana waxaad ku caytamaysaana waxa weeyaan waxa kugu yaalan baad ka hadal afka mar walba na aamu Muud geli.
Wacdi lama baahna, meeshan falaanqa lagu hayaa. Siilka Leena ka sheekeey. Leena siilkeeda ka sheekeey, maxaad aragtay? Ma kuu soo diraa?
De walaal wixii ka hadlaysa
Luuqa ma kuugu soo diraa siilka Leeno?
Ayaa naga soo wasaqadii.
Falaqada aniga leexinine.
Waan kuu soo dirayaa.
Falaqada meesha saaran. Falaqada meesha saaran ka hadal.
Ani falaqada markaan ka hadlo, waxaan waxa weeyaan waxaa jirin waa ay weeyaan wax la saaray.
Ay weya.
Haa, ay weeyaan. Adigu maad soo cadaynaysaa?
Raxana dhaafnay naagta, waa naga xanuunsan be. Subxaan Allah. Waxaa arkayna kuwina waxay leedahay ay qoftan waa jaahilid caadi ah. Meel ay ka timaa la aqoonin. Waaya.
Ay ay ay.
Ah.
Siday u tahay annaga nooma ahan. Xaqiiq waa maxaa ay ka dhigay?
Ha, iyada u tahay anagana maaha. Qofka falanqada waa inuu ka hadli kara. Hadduusan falanqada ka hadli karin, inaa adeer meesha falanqa loo soo furay. Inaa gabadha qolka saara caasi maaha.
Saaxiib, anigu ma hadlaa?
Ah, sida fikirkeeda.
Saaxiib, waxa.